Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliya Odowaa oo war culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo go'aan adag oo ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna wajahan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi iyo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo Baaya Bakool ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay caqabado ka haysta soo celinta ciidanka ku maqan dalka Eritrea ee tababarka halkaasi ku dhammaystay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xogta cusub ee ku saabsan ciidankaasi ku maqan dalka Eritrea ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, duleedka magaalada Muqdisho waxaa laga burburiyey maxkamado ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dhigaasi ee ka ag dhowaa magaalada Muqdisho oo ganacsatada magaalada Muqdisho halkaasi loogu yeeri jiray baadna looga qaadi jiray ee ay burburiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, nabadoon caan ah oo lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan daawadayaal, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ee gobolka Galguduud ayaa sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo la hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Dhuumoole, Maarsamaake, Dhisiq, Shurufle ayaa ku bogaadiyey ciidamada sida ay ugu dhiiradeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin dhibaatada ay Al-Shabaab ay u geysteen dadka deegaanadaasi ku noolaa, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayna hagaran doonin wixii taakulayna ee shacabkaasi halkaasi ku dhaqan dhibaatadana ay kasoo gaadhay kooxda Al-Shabaab ay la garab taagan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in dowladda Soomaaliya taageero weyn idin siin doonto, waana idinku bogaadinhaynaa sida aad ugu dhiirateen inaad iska dhicisaan Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka looga baahan yahay inaysan sii fiirsanin dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada, islamarkaasna ay sii laba jibaaraan weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tan iyo markii ay howlgalladu ay ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka bilowdeen deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxay kormeer ay ku sameeyeen deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray in kooxda Al-Shabaab ay dagaal xun ay la gali doonaan lagana ciribtiri doono ee geyiga Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biira howlgalladaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Baay iyo Bakool oo iyadana maamulka Koonfur Galbeed maalmihii u dambeysay ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka, iyadoo saldhigyadii ugu weynaa ee Baay iyo Bakool qaybo ka mid ah ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab lagu sii siqayo ee qarkana loo saaran yahay in ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab ciidanka ee Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya. Waxaana ka mid ah xildhibaano iyo saraakiil hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa jiidda hore ku jira ee dagaalka maamulka Koonfur Galbeed uu ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biiray barnaamijyadeena dambe ayaa dabada kula soconaysaane. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Itoobiya ayaa qeyb ka mid ah waraysi uu siiyey laanta VOA-da ee Soomaaliga wuxuu uga hadlay arrimaha ee ku gadaaman ciidamada Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Eritrea dib sidii loogu soo celin lahaa. Wasiirka ayaa sheegay in iyada oo la fulinhayo ballanqaadkii madaxweynaha in ciidankaasi dalka lagu soo celin doono, balse ay u baahan tahay tallaabadaasi la qaadahayo kharash aad u badan sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinhayso cid ka gacan siisa soo celinta.
Ciidankaasi iyo kharashka ku baxaya. Sidii madaxweynuhu uu horey u sheegayba, ciidankaasi waa la soo celin doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qisnada dowladda iyadoo malaayiin dollar ay ku jirto uu xukunka wareejiyey. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in ciidankaasi soo celintiisa iyo kharashaadkiisaba horey loo diyaariyey, balse laakiin caqabada ay abuureen kooxda Damuljadiid ee hadda dalada dalka Soomaaliya la wareegtay in markaasi loo hakiyey. Haddaba qorshihii iyo dhaqaalihii xilligaasi loo qorsheeyey iyo qasnada dowladda lacagtii lagaga tegay xaggee ku maqan tahay? Midda kale, waxaa iyadana isweydiin mudan in madaxweynaha Soomaaliya ee uusan histaagahaynin oo dalka uuna laba cishaba uuna usoo galahaynin oo maalinba diyaarad uu dhinac ugu dhacayo, haddana uu sheegayo in kharash la-aan ciidankaasi loo soo celin la-yahay. Ma arrin isqaadanaysa? Waa su-aalaha kor hoganaya hadalka kasoo yeedhay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kharashaadka ku baxaya diyaaradaha aan macnaha badan aan samaynhayna ee hadba dal loogu tuulayo, miyaa loo weeciyo in ciidankaasi oo dalka Soomaaliya hadda uu u baahan yahay in lagu kharash gareeyo, laguna soo daabgureeyo oo lagu soo celiyo dalka Soomaaliya? Sidoo kale waxaa xusid mudan in durba ay soo baxayso musuq maasuq baahsan oo dhinaca dowladda dhexdeeda. Haddii ay dhab ka tahay hadalka la sheegahayo ee dhaqaalaha la musuq maasuqayo iyo diyaaradaha aan safaro aan macno badan dalka Soomaaliya u sameynaynin loogu aadayo, kharashaadka noocaasa miyaa loo weeciyo dhinaca askarta Soomaaliyeed ee maaragtay ku maqan dalkaasi Eritrea? Waxaa xusid mudan in dowladdii hore ay sababihii ay u hakisay ciidankaasi in dalka lagu soo celiyay ay iyagu sabab u ahaayeen, haatanna waxay ka calcalayaan inayn dhaqaale aysan u haynin. Waa su-aalo fara badan oo yaab ku noqonaysa dhegaha ummadda Soomaaliyeed. Wixii kusoo biira balse laakiin barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhinacaasiyo duleedka magaalada Muqdisho oo howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helahayaa howlgallo qorshaysan oo ay xalay ciidamada dowladda ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa ka dhacay tuulada Sabyo oo hoos tagta deegaanka Basra oo dhaca wadada xidhiidhisa magaalooyinka Afgooye iyo sidoo kale Balcad. Gaashaanle Bashiir Cumar oo ah taliyaha guutada 18aad ciidanka kumaandooska Gorgor oo horkacaya howlgalkan ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inay burburiyeen maxkamad beenaad ku taalay halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ugu yeeri jireen shacabka iyo ganacsatada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Taliyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay howlgallada ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma caddo tirada ee kooxda halkaasi looga dilay. Sidoo kale waxauu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan duleedka magaalada Muqdisho oo ay inta badan weeraro ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kooxda dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Haramcad ee booliska Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanadan, halkaasi oo ay sidoo kale ee khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka Macuusley waxa ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Hiiraan iyo nabadoon caan ah oo halkaasi lagu dilay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka qarxay deegaanka Ceel Qoole oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari ugaga beegan deegaanka Moqokori oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanhaya maleeshiyaadka Macawisley ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad kaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo caan ka ahaa gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan ee qoriga qaatay kuna biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, waxaana ee geeridiisa si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka ay bulshada Soomaaliyeed ku xidhiidho. Guddoomiyaha degmada Maxaas Mu'min Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa shaaciyey In dagaalkaasi uu weli socdo, islamarkaasna khasaaraha ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgallada waa ay sii socdaan hadda, aad ayuuna u socdaa dagaalkuna, halkiisa ayuuna kasii socdaa. Kooxda Al-Shabaab khasaare xoogan ayaa la gaadhsiiyey, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Allah u naxariista ayaan leenahay nabadoonkaasi ee isdifaacayay ee ku geeriyooday dagaalka saaka ka qarxay deegaanadaasi. Wixii kusoo biiray ee faahfaahinana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid a xiise le ku kulmayno, waxaan idiga tegaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadiina.